Waa mahadsantahay. Horta maanta munaasabadda waa munaasabad weyn oo muujinaysa sida shacabka Soomaaliyeed ay ula jiraan dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga iyo waxay rabaan. Macnuhu waxaa weeyaan dowladda dadku ay doorteen oo dadka u adeegaysa oo hadda uu hogaaminayo Rajab Tayyip Erdogan waa dowlad dadku ay rabaan weeye. Marka dadkaa raba, dad kalaa jira marka oo aan rabin oo fawdo iyo balaayo wada. Marka annagu dadka deganaanshaha iyo amniga Turkiya baan taageersannahay. Waxaan taageersannahay ninka hogaamiyaha ah oo shacabkiisu rabaan, asna shacabkiisu u adeegahaya in la isku daayo oo maaragtay maxaan ku istiqraarka la ilaaliyo, amniga la ilaaliyo, midnimada Turkiga la ilaaliyo, ninka hogaamiyahana fursad loo siiyo in dalkiisu u adeego. Marka waxaan diidannahay inqilaabkii isku maaragtay inqilaabka la isku dayo oo kale iyo waxaa la midkaa inay yihiin fashil ay yihiin. Waktiga inqilaabka waa laga baxay. Adduunku maanta adduun degan oo doorashooyin iyo tartiib baa loo baahan yahay. Marka hadday shacabka ay maaragtay ay macnaha wax u hayaan, shacabka hor yimaadeen, doorashaha soo galaan, laakiin awood iyo inqilaab waxa laga tego weeye. Marka dhanna waxaan taageersannahay doonista iyo iradda shacab Turkiya iyo nabadgelyadooda taageersannahay. Waxaan diidannahay fawdada iyo nimanka isku dayahaya inay maaragtay dadka afduubtaan oo shacabka afduubtaan. Guud ahaana shacabka Soomaaliyeed wuxuu la jiraa midnimada iyo istiqraarka iyo amniga shacabka Turkiya iyo hogaaminta toosan saan is leenahay uu ku hogaaminayo madaxweynahooda iyo madaxweynaha runtii caalamiga ah oo Rajab Tayyip Erdogan ah. Baaraka Allah fiik.
Muqdisho maanta marka sidee loogu xusay?
Runtii munaasabadda maanta dad badan baa iskugu yimid oo shacabka matalaya oo kala nooc nooc ah, hadday culammada yihiin, hadday dadweyne kale yihiin, maaragtay hadday mas'uuliyiinta yihiin, hadday xataa maaragtay safaradii dadka kale caalamka dadka jooga ay yihiin. Marka waxaa kala munaasabo loo kala haray maaha, bahdii waxbarashada, jaamacaadkii kulli way joogaan. Marka runtii munaasabo weyn weeye, dadkan kulli waa soo xaadireen, dareenkooda cabirayaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.